Dhacdo walba waxay la imaanaysaa saameynteeda. Hadda waxaan ka hadloonaa dhacdooyinka xisaabaadka. Shirkadda badeeca ayay soo iibsanaysaa, badeeca ayay iibinaysaa, qarash ayay gelaysaa, dakhli ayaa soo galaya. Dhammaan dhacdooyinkaas mid walbaba saameyntiisa ayuu la imaanayaa, waxaana lagu qoraa diiwaanka. Haddaba dhacdada markii diiwaanka la geliyo, waxaa loo baahanayaa in laga soo qaado, kadibna akoonadii loo soo gudbiyo. Nidaamkaas la raacayo waxaa loo yaqaanaa posting. Af Soomaali ahaan wuxuu noqonayaa minguurin. Nidaamyadan casriga ee kombiyuutarada ku shaqeeyo, markii la isticmaalayo dhacdada, markii diiwaanka amba joornaalka la geliyo, systemka postingkaasa sameynayo hore kaaga fududaynaya. Laakiin markii nidaamkan gacanta la isticmaalayo, waxaa lagu qasbanaanayaa dhacdada in diiwaanka la geliyo, kadibna la sameeyo postingka oo gacan ahaan loo sameeyo. Hal tusaale aan soo qaadano. Shirkadda waxay bixisay korontadii bishaan ay isticmaashay. Waxay noqonaysaa markii lacagta ay bixiso in horey dhacdadii ay diiwaankii ay ka geliso. Laba akoon ayuu saameyn ku yeelanayaa. Mid waxaa loo yaqaanaa utility expense. Lacagtii haddii $100 ay tahay tusaale ahaan, 100-kii ayaa debit lagu qorayaa. Akoonka labaad ee saameynta ay ku yeelanaysa checking account loo yaqaanaa. Lacagtaas way baxday, jeeg ahaan haddii loo saaray, creditkiisa ayuu ku qormayaa. Intaas waa dhacdadii diiwaanka markii lagu qoro. Tallaabo labaad ayaa loo baahanayaa oo in la sameeyo miinguurintii amba postingkii. Akoonkii utility expense iyo lacagtii debitka ahay waa in akoonkiisa ee ledgerka ah ka furatay a kusoo qortaa. Marka debitkiisa ayaa waxay ku qoraysaa $100, creditkana waxay noqonaysaa akoonkii checking accountka dhinaca creditkiisa in lacagtaas 100-kii dollar ee la bixiyey in lagu qoro. Marka processkaas la sameynayo ama nidaamkaas la raacayo oo dhacdada joornaalka looga soo qaadayo, kadibna akoonada loogu soo qorayo, ayaa waxaa loo yaqaana posting.